إنتاج الشبلي تقدم.
Masaajid baan ku soo tukaday, salaad jamaacaan la soo tukaday, masaajid kaloon cashir ku lahaa baan u soo cararay, isagoo salaada lagu jiraan imid. Maxaan sameeyaa? Ma la tukadaa mise waan iska fadhiistaa? Su-aashaa jawaabteedu la tuko. Tii horena farad bay kuu noqon, tanna naafilaya sunna ay kuu noqon. Muslimkaa sujuudayana ka hadhi maysid. Xilliga nabigana caleyh isalaatu wasalaam niman baa gurigooda ku soo tukaday oo salaaddii in la tukaday moodayay. Nabigoo salaaddii subax lagu jiray yimaadeen, meel bay iska fadhiisteen, gadaal bay iska fadhiisteen. Nabigu salaad markuu ka baxay uu sidii caadahay soo jeedsaday, buu arkay laba ninoo xaggaa iska fadhida. Wuxuu yihi: calaya bihima, ii keena nimankaas. Waa la soo qabtoo kaalayaa la yidhi. Waxaa loo keenay tarcadu faraa'isuhuma, iyagoo intay naxeen saa u gargariirayaa loo keenay. Wuxuu yihi: muslim sooma tihiin? Haa, haa bay yidhahdeen. Maxaad noola tukan weydeen? In la tukadaan moodaynay, guryaha iyagii baan ku soo tukannay, saa darteed baan isaga fadhiisannay. Wuxuu ihi: ha yeelina sidaas. Haddaad soo tukataan kadibna masaajidkii aad timaadaanoo la tukanaya, la tukada, fa innahaa takuunu naafilatan lakum, sunna idiin noqonaysaa, ajir baad ka helaysaa. Jamaacada muslimiintana la tuko. Muslimiintoo tukanayo qayb iska farfadhiyaan, daahirkaa khilaafkaana waa laga fiican yahay. Marka la tuko jamaacadda labaad ee aad u timid masaajidka, ajirna waad ka heli.